Naflaha taabaqadkiisu waa nabad. Noolaha farxadiisu waa nabad.
Nabad, nabad, waa nabad. Nabad baa lagu wada nastaa. Nabad baa lagu wada nastaa.
Nabad baa lagu wada nastaa.
Jarmaado hore, galab carrow iyo guuragal habeennimo ayaannu xaqiiqa raadin ugu safarnay galbeedka gobolka Sanaag si aanu xog biyo kama dhibcaana uga helno xaaladda isbeddeleed ee nabaddu keentay.
Abtagogoy ilow abtimaasare ilow awrararani wowa ugaadhooye ilow awgu teginari.
Safarkayagan waxaannu salaad hore ugu kicitinay deegaanka Dararweyne oo ahayd goob 9kii sannadood ee ugu dambeeyey colaad aad u kululay ay ka jirtay, balse hadda nabad lagu wada nool yahay, goob keliyaata lagu wada cibaadaysanayo, dadkuna ay isdhex galeen.
Markii hore degmada Dararweyne muddo 4 sano ka hor ah waa lagu kala qaxay. Dadkii walaalaha ahaa ee deganaa waa ku kala irloobeen. Degmadii guud ahaanba waxaa qabsaday jamhado. Dadka badidiisii, dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii ciyaaladii, dhalinyaradii wax baranaysay, ummadii waa ka tagtay.
Nabadgelyadu waxay sababtay markii la waayey nabadgelyada la waayey, waxay ahayd nabadgelyo meel nolol cidhiidhi ah, nolol la kala qaxayo, nolol la isdilayo, nolol la isweerarayo.
Wallaahi waxaan xasuustaa taa waxaad waa wax laga sheekayn kara maaha. Waxaan xasuustaa waqtiyada qaar dee iyadoo dagaalla ka socdaan, iyadoo lagu kala qaxay, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawac yaallo.
Nabadgelya daradii waxaan soo taagnaa masaajidka magaalada oo dameere ku dhaleen cidlo iyo dayac intuu ka qabto meeshaas iyo xumaato. Markii dadkii lagu kala qaxay, lagu kala dhaqaaqay, taas waa ka soo taagnaa.
Nabadgelyo darro waa la yaqaanaa waxay tahay. Waxaa la yidhi gogoshii waa nabad. Nabadgelyo darradu waa wax fool xun, waa lagu tabaaloobay, dhaqaalihii baa dib u dhacay, hurdadii baa la ledi waayey, caafimaadkii baa yaraaday, waa lagu kala cararay. Maxaan kuu sheegaayey, dee waa la yaqaanaa nabadgelyo xumo wixii ay leedahay, laakiin Alla waa naga daweeyey, dawadeedii baanu helay.
Waxaan nabadda idinka warray dowladda Dararweyne meel wanaagsan bay maraysaa. Populationka maanta isugu halkaa labadii reer ee meesha tan gacansaarka wax ka dhaceen labadiiba wada joogaan. Geeli waa kaa waa isku jiraa. Labadii geel ee labada reerba waa isku jiraa. Waa kaa darkaa ka wada cabaya. Raggii waa kaa wada jooga, waa kaa wada qoslaya, waa kaa kaftamaya. Wax qori iyo haba yaraatee iyo wax xabad qori ay sitaan ma jiro.
Cashiiriya waxaad tihiin adhaleeyiya caysh wadaag aku caana habar lamaan, miyaanay ceebtiin ahayn ciirsiga laba isu ahaa ka soo wada baxay calool, walaala iscaawin jiray, cawdana wada seexan jiray, wadaaga cuntada ahaa, markay cadow isku noqdaan midibo uu mid caydhsado ka cararoo is aamin jirin, colaad waa galabsigeede, miyaanay ceebtiin ahayn?
Naflaha taabaqadkiisu waa nabad. Noolaha farxadiisu waa nabad.
Nabad, nabad, waa nabad. Nabad baa lagu wada nastaa. Nabad baa lagu wada nastaa.
Nabad baa lagu wada nastaa. Nabad baa lagu wada nastaa.
Aad iyo aad bay u fiican tahay nabadgelyada degmada Dararweyne. Waxaa ka muuqata nabad ka duwan nabadihii hore ee ka dhacay degmada. Dadka waxaa ka muuqda bisayl iyo inay u baahdeen nabadgelyada. Dadka deegaanka Dararweynena guud ahaan iminka shaqada ugu badan ee nabadgelyada iyaga haya.
Bulshadii way isdhex gashay, bulshadii way isnabadgelisay, bulshadii way wada nooshahay.
Xaaladda degmada Dararweyne waqtigan aynu haddeer joogno aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabadgelyadu waa taam.
Dadku waa isdhex marayaan, waa la kala ganacsanayaa, waa la guryaha la wada degayaa. Noloshu waxay ku soo noqotay sidii caadiga ahaa.
Darar weyne dee waad aragtaa, waa nabadgelyo, indhihiinaa ku aragtaan. 5 bilood ka hor siday ahayd iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya. Ummaddii de waa taasoo idinba waa aragtaan, waa la isdhex daaqaya, waa la isdhex joogaa, ganacsigii wuu socdaa dhinac walba, gaadiidku dhinac walba, baabuurtu way isu dhaafaysaa, labada dhinacba ma kala socna. Miyigan dhowdhow waa la wada degay oo dee xooluhu iyo dadku isku jir dhex jiraa.
Nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalay, sababna wuxuu uga soo dhigay guddidii labada beelood, madaxweyne ku-xigeenka dhinaca dowladda. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, iyagana sabab buu Ilaahay uga soo dhigay, waana u mahad celinaynaa. Nabadgelyaduna cagaheeda isku taagtay, dadkii wada dhashay walaala ahaa sidoodii horey ku noqdeen.
Xaaladda nabadgelya taalla waad aragtaan siday tahay. Waxaasoo maqaaxiyaa waa la wada harsanaya, waa la wada fadhiyaa, masaajidkaa lagu wada tukanaya, daaqina waa la wada daaqayaa. Nabadgelyadu waxay maraysaa maanta 100%, xagga rabbaa laga aqbalay.
Nabadgelyadii Ilaahay wuu noo waasiciyey, Ilaahay wuu noo balballaadhiyey, Ilaahay wuu nala qabtay. Walaalaanu nahay, waanu wada naallaa, waanu wada degannahay. Caanaha iyo akalka iyo biyaha intaba waanu wada cabnaa, guryaha waanu wada fadhinaa. Nabadgelyadii Ilaahay wuu noo balballaadhiyey, waasiciyana Ilaahay wuu nooga dhigay. In Ilaahay noo kordhiyana waanu jecelahay.
Waa nabada noloshu, waa nolosha nabadu.
Wanaasimaano kama marmo noolu.
Kama marmo, maarmo, kama marmo nooluhu.
Guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag ee nabadda iyo xasiloonidu xukuumaddu waxa ay gelisay tacab weyn, waxaanay ku dadaashay inuu noqdo gobol nabdoon oo adeegyada horumarinta ay ka socdaan, sida ay warbaahinta qaranka u xaqiijiyeen maraan safar ku tagnay maamulka heer degmo waa Ceeri Gaabe iyo heer gobol waa Sanaage iyo saraakiisha ammaanka ee qalabka sida ee gobolka ku sugan.
Nabadgelyada nabadgelyo wanaagsan baa ka dhacday. Sidii nabadgelyada looga hirgeliyey ee labada gacmoodba la isugu geeyey, xukuumaddu uga qayb qaadatay iyo deegaanka dadka deganiba way hirgashay, si fiicanna way u shaqaysaa. Cid kasta oo tagtaana way dareemi kartaa sidii markii hore ahayd iyo siday maanta tahay baad ka dareemi doontaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaanu si gaara uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo awoodda culus ee ay ka geysatay.
Xaaladda magaalada waa nabadgeliyo, sidii markii hore ahaydna maanta way ka fiican tahay. Xaalado kala duwan bay soo martay. Bulshada ku dhaqan magaalada way isku tashatay. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa nabadeeda siday uga qayb qaateen. Intii marka hore dhacday mooyaane intii dambena gacantii ku hayeen. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadin ka yahay madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee xukuumadda, ciidamada kala duwan. Runtii amnigu gudo iyo dibadba waa nabadgelyo.
Gobolka nabaddiisu hadda waa sugan tahay, alxamdulilah, aad baanay u sugan tahay, wax dhibina kama jiraan. Taana waxa wax weyn ka taray oo nabaddaa wax weyn ka taray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hubka dhigisi uu ku sameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee dagaalka u qaatay qoryaha. Markaasay soo noqotay nabaddu. Ceerigaabo xaaladeeda nabadeed iyo bulshadeedu waa nabadgelyo. Anu nin badan soo shaqaynayay baan ahay, intii imika aan joogay muddo 2 bilood aan joogay, way sugan tahay nabadgelyadeedu, wax dhibiina ma jiraan.
Marka hore waxaan u sheegaynaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo iyo deegaankeedu waa nabad. Dadka waxaan ugu bashaaraynaynaa waa nabad. Dadkana waxaan leenahay nabadda la qaadanayo haddeertee la gelayo nidaamkeedii si wanaagsan, in si wanaagsan yar aanay dhibaato lafahanteedu yeelan oo si wanaagsan looga baaraandega baan jecel lahay. Markaanu ciidamada nahay ee ciidamada aanu ka fakerayno dadka aanu hayno, kolley waxay mar haddii hawshii la gelayo waxa wanaagsan in process wanaagsan lagu galo, process wanaagsan in lagu galo oo waxyaalihii kaba horreeyey matalan oo kale ka horreeyey dagaaladan Dadku ta guud noqotay ee gaarka u ahaan jirtay waxa wanaagsan in lasii dhameeya, run ahaantii lasii dhameeya waa wanaagsan, si aan hadhow taxanaf u yeelano, aanay mar labaad aanay wax inagu keenin. Waxa ka hadhan waxaan jecel lahay in sida ugu dhaqsaha badan leh loo galo, si wanaagsan loo galo. Ciidankuna mar walba isagu waa u heegan, mar walbana wuxuu heegan u yahay nabadda, inuu dadka wax la qabto, inuu nabadda wax ka qabtana mar walba waa waxa qurahee ay shaqadiisu tahay.
Magaaladu waa nabad. Intii isbedelku dhacayna nabad baa laga nabadeedu baa laga dareemayey, wayna soo taraysaa. Waxa weeyaan maanta maxaan ahdaay wax dhibaato oo maanta magaalada Ceergaabo ka taagan iyo amni darro ah oo werwer laga qaba ma jirto. Deegaanada intii heshiiska Ceelafweyn lagu dhameeyey wax weyn baa noloshii iska bedelay. Magaalooyinka Ceelafweyn iyo Darar Weynaba nabadgelyo taama baa ka jirta.
Xaaladda nabadgelyada ee gobolka hadda waxa weeye waa stable, waana xaalad degan. Waxaanuna u mahad celinaynaa Ilaahay. Ilaahay ka sokowna waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeen ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ka ahayd haddii allaba iidankeeda leeyahay qorshayaashiisa qorshe maaragtay wax ku oola oo uu ugu talagalay gobolka restoringkii iyo haddii nabadii qaabkii loogu soo celin lahaa. Gobolku xaalad buu galay ay isdhinac maraan gawaadhi qabiila leeyihiin oo qoryo saaran yihiin iyo gawaadhidii qaranku. Xaaladdaa uu gobolku galay waxay ahayd xaalad aada u fool xun, waxay ahayd xaalad werwer ku ah, waxay ahayd xaalad arrimaha bulshada iyo ushaqaynteeda dadka humanitarianka iyo ka shaqeeya werwer fara badan na gelisay oo walaac na gelisay, oo ay adkaatay maaragtay dee maaragtay aaminaadii la aaminayey ka shaqaynta dhulka. Madaxweynaha iyo tiimkiisa oo halkan uu uga wakiil ahaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan ay yimaadeen, 2 bilood bay fadhiyeen isaga iyo waftidiisii. Ilaahay mahad ka gaadha, gawaadhidii waa la mideeyey, hal nooc baa wada mara hadda gobolka, waa gaadhi qaran leeyahay. Waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray gawaadhidii qabiilada. Madaxweynuhu waxa uu hawshaa qabtay iyadoo oo haddii allaba iidankeeda leeyahay uu barbar wado xasilinta iyo ku dhawaaqidda in gogol nabadeed la dhigay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii gogoshaa nabadda sida muuqata aqbalaad fara badan baa ka muuqata. Beelaha gobolka wada dega waa ismahurto, waa dad walaala ah, waa dad ood wadaaga, waa dad haddii allaba xidid iyo xigaal iyo abti iyo awow isku ah, dad meel kala tegi kara maaha, dad haddii allaba Ilaahay unbaa laba reera ka kala dhigay dad magaalo kuwada uuman oo meel wada joogo weeye. Intii madaxweynuhu uu gogoshaa nabadda dhigay isu soo noqod fara badan baanu dareenay.
Xukuumadda Somaliland waxay dhexda u xidhatay in deegaan kasta oo dalka ah nabad ay ka dhaliso, la wada hadlo, xaalad kastana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, sida uu sharaxayo guddoomiyaha guddida nabadda heer qaran, mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.
Nabadda Sanaag oo sidii dhaqankeennu ahaan jiray lagu soo dhammayn jiray safgarad iyo wadatashi iyo isqancin iyo isqadarin, dowladduna ay hormood ka tahay oo cidda nabaddaa hogaaminaysa ee gogasha dhigtay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaanu nahay gacmihiisii iyo garbihiisii hawshaa la fulinayay. Marka ummadda caalamka oo dhan iyo ummadda Somaliland waxaanu rajaynaynaa nabad, nabad, nabad. Ilaahay wuxuu nagu manaystay madax dhaqameed muddo kara oo masiibo waloo dhacdaba markiiba u guntada, siyaasiyiin u dabran in khilaafaadka lagu xaliyo si nabada, shacab nabadda u heelan oo nabadda raadiya oo madaxda culays ku saaraa in wax walba nabad lagu dhameeyo. Ilahay idinkan waxaanu ka rajaynaynaa nabaddaas inay noqoto nabad mandaqadda oo dhan wada gaadha. Waxaana la ogsoon yahay dal waliba nabadda inuu dalkiisana ka dhiso, deriskana kula macaamilo nabad. Somaliland Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey inay arrimaheeda nabad ku xalliso, hadday kuwa doorashada tahay, hadday kuwa khilaafaadka kale siyaasiga yimaado tahay, hadday tahay kuwa ka dhasha isku qabsiga biyaha iyo cawska iyo wixii daaqsinka ah ee dee ummadda ka wada dhexeeya sida loo xalliyo. Markaa Somaliland teediina way dhammaysatay, nabad dalkeedii bay ku soo dabaashay, nabad baa dadkeedu ku wada joogaa, nabad baa lagu wada nool yahay, nabaddaa la wada ilaashadaa, deriskana nabad bay kula nooshahay. Mandaqadda waxay ku soo kordhisay in colaadihii ka jiri jiray mandaqadda ee soo noqnoqon jiray ay xagga Somaliland iyadu ka dhammaadeen, oo dowladaha deriska mid walbaanu nabad kula noolahay, mid walbaanu nabad u rajaynayno.
Walaalayaal, waxaynu ku faanaynaa dhammaanteen In shaqada nabadaynta iyo debinta colaadaha dhexdeenna ay tahay mid aynu inagu iska leenahay oo aanay ergo dibadeed iyo faragelin shisheeye ku jirin. Waa nidaam aynu ku soo dhisnay qarankeenna oo dunidu inagu majeerato. Waa dhaqan ay tahay inaynu ilaashanno, dunidana aynu uga faa'iideyno. Waa aqoon iyo xirfad u baahan cilmi baadhis iyo raadreeb marjac u noqda carruurteenna iyo dunidaba. Waxaan nahay muslimiin. Diinta islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi qur-aankiisa kariimka ah: inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqadda. Walaalayaal, nabadda Ceel Afweyn waxay kow ka ahayd shaqooyinkii mudnaanta koowaad u lahaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waana sababta iyadoo ay shaqo badan iyo qabyo badan ee dhinac kasta ihi jirto inaan maalintii koowaad shaqadayada aanu ka bilowno dadaalka nabadda Ceel Afweyn iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah. Miisaanka ay hawshaasi lahayd darteed waxaan u igmaday madaxweyne ku-xigeenka Danjire Maxamed Cali Aw Cabdi oo hogaaminaya mas-uuliyiin miisaan leh oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda dhaqankaba. Maanta waa alla mahadii howlahaasi inay si guula inoogu soo dhammaadeen, in Ceel Afweyn dadkiisa ay garteen rajada nololeed ee dhulkooda, inay dib u dhisaan kalsoonidii iyo walaalnimadii, iyo inay kaashadaan horumarinta deegaankooda. Walaalayaal, yaynaan sinaba u ogolaan in wixii shalay dhacay ay jaangooyaan waxaynu maanta noqonayno iyo sida mustaqbalkeennu u ekaanayo.
Waxaa cawo lagu helaa, ceelal iyo biyo lagu helaa, carwooyin ganacsi lagu helaa, laamiyo cadcad lagu helaa, cusbitaalliyo fuqyo lagu helaa, macdantiyo khayraadka cuuran ceegaaga lagula soo baxaa, qalab casriya lagu helaa, culuum baadha lagu helaa, magaalooyin camiro lagu helaa. Cadaaladiyo waa ammaanka adhugtoo arka caalamka ciyaalka Afrika u tahriibo waxaa caynkaa ka dhigay cisiga nabadduu ku helay. Dadka Ceelafweynow, dhaqaalaha waxaa curyaansha horumarka iyo wax soo saar casila. Colaad iyo colaad iyo waa dagaalka, colaad iyo colaad iyo waa dagaalka.